Cabdilaahi Nuur Xasan oo muddo 20 sano ah u bukay xanuun ayaa la keenay dalkaasi Turkiga, waxaanuu ku sugnaa muddo 8 bilooda. Haddaba Cabdilaahi Nuur Xasan waxaa deeq lacageed gaadhsiiyey jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan waddankani UK. Waxaanu Cabdilaahi u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka geystay gacanta, waxaanu kaluu sheegay in uu weli u baahan yahay oo aanu dhammaystirmin lacagtii laga doonayey.
Anigu waa Cabdilaahi Maxamuud Saleebaan. Waxaynu maanta halkan isugu nimi Cabdilaahi Nuur Xasan oo xanuunsanayay muddo ilaa 20 sannadooda, halkana joogay muddo imika ilaa 8 bilood meelaha ku dhowdhow ama ilaa 9 bilood. Sidaa daraaddeed dhakhtarkan markii hore qalay, markii laga soo saaray annaga waxaanu lagu keenay xaafadda Soomaalida Cabdilaahi. Kabacdi waxaanu la kulanay Farduus Cige iyo odaygeeda Cabdiraxmaan oo xaafadda aanu isku baranay. Sidaa awgeed baan kaxeeyey Cabdilaahi Nuur Xasan baan soo tusay oo aanu isla garanay. Markaa usoo jeedinay inay dadkii ay Yurub ka yimaadeen ee Ingiriis ka yimi inay wixii ay la soo qaban karaan la soo qabtaan, maadaama anagu awoodaan wax kula qabanna maanta aanan haynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farduus iyo Hinda oo iyaduna dhinacaygan taagan, kadib wixii ay soo ururiyeen way noo yimaadeen, way noo keeneen. Maantana lacagtii ayay guddoonsiineen Cabdilaahi Nuur Xasan. Dhakhtarkana aanu ku dhignay oo lacagtan iminka aanu dhakhtar ku dhignay tii ay noo keeneen ayay ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahayna waxaanu uga rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer, iyagana in Ilaahay khayr iyo jisaay ka siiyo iyaga iyo dadkii ay ka soo ururiyaanba waanu ducaynaynaa. Iyaga kolley kala gargaranaya dadkay ka soo qaadeen lacagta, annagu laakiinse dadkaa baahnaa ee baahidoodii ay soo dabooleen wixii ay qaban karayeen baanu nahay. Ilaahay dartii kun goor kun goor kun goor baanu horta u ducaynaynaa. Cabdulaahi Nuur Xasanna waanu u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay cimri dheer siiyo, Ilaahay cudurka nooga kar qaadaan annaga maanta baahideedu tahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa adugu Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u tagnay kolley madaxweynaha iyo wasiiradii la socday, wasiirka arrimaha dibadda la kulanay. Wuxuu noo sheegay halkan inuu ka furaayo yacni safaarad waddanka Turkigu, waddankeenina ay ka furanayso safaarad. Cabdilaahi malafyadiisii iyo warqadihiisii waa noo gudbinay. Wuxuu noo sheegay safiirka halkan qaabilsan inuu u gudbinayo, inay taana wax nagala qabanayaan, iyagana rajo wanaagsan ayaanu Ilaahay dartii ka sugaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba jahliyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale mar labaad igu simay inaan usoo noqdo walaalkay Cabdilaahi Nuur Xasan. Cabdilaahi Nuur Xasan oo aniga oo dalkan ku yimid holiday dhibaatadiisa la iisoo bandhigay oo Cabdilaahi anigii odagayga uuna soo tusay. Alxamdulilaah, horta inuu Ilaahay baa mahad leh arrintaasi noo fuliyey. Markii naloo xil saaray ee layidhi wiilkaa wixii aad usoo qaban karaysiin, jahliyadii Somaliland iyo tii Soomaaliyeed ee deganeed UK waanu ku noqonay. Dhammaan arrintaa waanu u bandhignay si hagar la-aana oo gacmaha lays haysto ayaabay naga soo caawiyeen jahliyadii Soomaaliyeed ee halkaa deganayd, gaar ahaan reer Somaliland looma kala hadhin. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Laakiin waxaan sheegayaa weli arrintu ma dhowa. Dhakhtarkan wixii aanu soo helnay markaasi uuma noqonayso. Weli waxaanu ka codsanaynaa jahliyadda Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel inay tabarucaan ay wax ku biirsadaanba, weli walaalkood Cabdilaahi wuu u baahan yahay qof kastoo wax u qaban karaya inuu wax usoo qabto. Lacagta dhakhtarka bar waanu bixinay, intii kale waa 9,000 oo baan baanu uga soo ururinay iyo $300 xaggaasi. Laakiin markaanu halkan ugu nimid dhakhtarku, maadaama uu yahay dhakhtar aada u qaaliya, weli baahidayadii ma dabooleyso. Lacagtaydiiba 2 bilood way dhaafi weyday. Cabdilaahina muddo 6 bilooda ayuu caafimaadkiisu uu taam ku noqonayaa. Marka istii waxaanu ummadda ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa inay jahliyadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan walaalkood Cabdilaahi Nuur Xasan ay ka dulqaataan dhibaatada oo ay la qaybsadaan. Qof kasta oo muslinana waa arrin waajib muqadasa oo saaran. Marka aad iyo aad baan u mahadsantay. Lacagtiina waxaan ku doonsiinayaa intii aan dhakhtarka dhigay maaha, intii kale walaalkay Cabdilaahi waxaan u guddoonsiinayaa Hinda oo ah faamiliga Cabdilaahi, maadaama aanu qabsan karaynin ood arkaysiin dhibaatada haysata. Waxaan u guddoonsiinayaa Hinde Cali oo ah faamiliga Cabdilaahi, inatoo adeerkuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed, Ee soo caawisay anigoo ku jira, anigoo aala waddankan Turkiga. Marka labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa qolooyinkii ii yimi ay ka mid yihiin Firdows Cige, Cabdiraxmaan Cadaani, Cabdiraxmaan Cali Cadaani oo nin inan iyo xaaskiiya oo igu soo booqday magaaladan anigoo markaa dhakhtarkii ka soo baxay, oo ii soo gudbiyey Cabdilaahi oo ah odayga halkan maanta dadka u jooga Turkiga marka la eego, iyadoo aanay safaaradda aynaan ku lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa shakhsi ee ii ballan qaaday halkan intay ugu yimaadeen inay arrimahan wax igala qaban doonaan, sidii ay ahaydna wax iga qabtay. Maanta waa markii labaad ee ay dib igu soo noqoto Firdows Cige iyo Hinde Cali Xirsi oo iyaduna kaalinteeda kaga jirtay waxqabadka. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaan u ducaynaya ummaddii tabarucan geysatay ama iminkana aan wax uga baahanahay. Firdows sidaa u soo bandhigtay, weli aanay dhoweyn dhakhtarka wixii ay nagu yidhahdeen wax yar noqotay aanu markaa gacanta ku haynay. Iyagana waan u mahadnaqayaa, welina waan uga baahanahay wixii Ilaahay usoo rido. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cid walba halkii ay ka soo saartay waxaan in Ilaahay wax khayr loogu bedelo.